Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, xaalka wadanka Maali oo qarka u saaran guud ahaan wadankaas in gacanta xukuumadda milatariga uu ka baxo. Maxay tahay sababta? Barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay mise dhaba in wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ay taageerayaan kooxaha duulaanka ku ah in ay dumiyaan wadanka la yiraahdo Maali? Madaxweynihii xagee buu aaday? Wasiirkii gaashaandhigana waa la dilay, sidee u dhintay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: imsaa jeer ayuu dil toogasho ah ka badbaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka tan iyo muddadii uu xilka la wareegay 2024-ka? Qodobkaasna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hadalka sida weyn ay uga carootay dowladda wadanka Ruushka ee kasoo yeeray madaxweynaha sii liicaya ee wadanka Ukraine, Volodymyr Zelensky? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa isaguna haddii Alla ka dhigo. Ninkii Netanyahu ahaa oo godkiisa biyay ugu soo galana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo si weyn u taageeraysa militariga wadanka Maali, durbaba ciidamo adag oo dowladda wadanka Ruushka ka socda ayaa u babacdhigay maleeshiyaadka duulaanka ah ee Islaamiyiinta u nasab sheegta. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa faahfaahin dheeraadeen waa ay bixiyeen saraakiisha militariga wadanka Ruushka ee ku sugan wadanka Maali. Maxay tahay faahfaahintaasi? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo reer galbeedka oo mar kale isku hanjabayo, adduun xaalkaaba, barnaamijka kusoo qaadan doona iyana haddii Alla ka dhigo. Waa sidee gacanka Hurmus iyo guud ahaan xaaladda wadanka Iiraan? Xiisada Maraykanka iyo Iiraan xaggee maraysaa? Maxaa Libnaan ka soconaya? Iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena timaado, subscribe noo sii, la wadaag saaxiibada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad saaxiibadayadii hore ka mid tahayna, aad baan kuu jecelnahay ood ku mahadsan tahay, noo shargaray muuqaalka. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Haddii aan ku bilowno xaalka wadanka Maali, aad ayaa looga dayrinaya oo waxaa jirta in kooxo badan oo maleeshiyaad ah oo Islaamiyiin u nasab sheegta ay markaasi duulaan ku qaadeen wadanka la yidhaahdo Maali, waxaana la werinayaa xaalad culus in halkaas laga soo warinayo. Dabcan wasiirkii gaashaandhigga ee wadanka Maali ayaa la dilay. General Sadio Camara ninka la yidhaahdo oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee wadanka Maali ayaa la dilay, waxaana lagu dilay meel u dhow magaalada Bamako la yidhahdo ee caasimada wadanka Maali. Maali marka dagaalo culus ayaa ka soconaya. Kooxo la yidhahdo Nusratu Lilislaam oo asal ahaan Alqaacida taageersan ayaa wadanka weerar xoogan ku soo qaaday. Marka waxaa laleeyahay meelo badan oo wadanka ka mid ah ayay la wareegeen, haddiiba ay guud ahaanba wadanka aan la wareegin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida laleeyahay nimankan horta Maali waa dadkeeda waa 21 milyan oo qof weeye. Wadankan waa in ka badan 1,240,000 oo kilomitr in ka badan weeye. Waxaanay ka mid tahay wadamada ku yaala markaasi galbeedka qaaradda Afrika, badna ma lahan, waa sida Etoobiya oo kale weeye. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, war nimankan awoodani xaggee ka keeneen? Toddobaadyo gudahood ayaa wadanka galbeedkiisa ilaa iyo waqooyiga intaba la soo wareegeen, ilaa ay caasimadii khatar geliyeen. Horta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadan, wasiirka gaashaandhigga ee la dilay ee dowladda wadanka Maali, horta gurigiisaa lagu weeraray oo gaari oo markaasi qaraxyo ka buuxaan iyo waxaas ayaa cadaadugaha lagaga dhigay, siday warinayso wakaalada wararka ee AFP la yidhaahdo ee wadanka Faransiiska laga leeyahay. Weerarkaas waxa uu ahaa kii ugu cajiibsanaa uguna dhibaato badnaa sida la leeyahay, inkastoo madaxda wadanka Maali markii hore ay qariyeen ninka generaalka ah, wasiirkii gaashaandhigana ah, geeridiisa. Maali 2021-kii ayaa afgembi ka dhacay. Nin sarkaal ah oo ka tirsanaa ciidamada wadankaas ayaa talada la wareegay. Marka ninkaas sarkaalka ah marka Asimi ayaa la yidhahdaa, Cornel Asimi ayaa la yidhahdaa, waana afgembi ayuu wadanka kula wareegay 2021-kii. Markii marka weerarkaasi uu dhacay maalmihii u dambeeyey, marka waxaa laleeyahay horta waxay soo bilaabeen dagaalka bishii hadda ayna dhaaftay ama bilowgii 2026-ka ayaa horta Maali weerar ku soo bilowday. Weerarkii marka waa soo xoogeysaday. Waxaase jirtay dhammaadkii 2025-ka, bishii December iyo November meelahan ayaa mar kale si xoogan usoo kaceen. Waxaa ka hortagay ciidamo wada jir ah oo Maali iyo Burkina Faso iyo sidoo kaleeto wadanka la yidhahdo Niger ka socda. Dhegaha ayaa lagu dhuftay. Marka laakiin waxbaa la isweydiinayaa, waxaa laleeyahay nimanka ayaa taageeraya.
Qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka taageeraya. Maxaa jira? Ninkan Asimi la yidhaahdo waxa uu saaxiib lilaahi la yahay madaxweynaha wadanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo wadamada reer galbeedku ay si weyn isku hayaan. Waxaa kaloo uu xiriir wanaagsan la leeyahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaane la yidhaahdo oo wadanka Niger isaguna madaxweyne ka ah. Saddexda wadan marka, Niger iyo Burkina Faso iyo Mali, saddex wiil oo dhalinyaro ah oo military ah ayaa gacanta ku dhigay. 2021-kii mid baa qabsaday, 2022-kii Ibrahim Traore, kan isaguna wuxuu qabsaday 2024-kii ilaa 25-kii dhammaadkeed, marka bilowgeed aan yidhaahdee. Marka waxaa laleeyahay saddexdan wiil marka wax allaale wixii reer galbeed ahaa, hadday shirkadahoodu ahaan lahaayeen, ganacsatadooda, dhammaan damaca wax allaale wixii reer galbeedku ay lahaayeen ayay horta wadamadooda ka saareen. Wiilkan la yidhaahdo General Cornel Asimi la yidhaah ee Mali haysta, yani Faransiiska inta badan Mali wuxuu ka mid yahay, waxay ka mid tahay wadamadii uu gumaysan jiray. Mali iyo Algeria iyo waa dhulkii uu gumaysan jiray weeye. Marka saldhigyadii wadanka Faransiiska uu ku lahaa Mali iyo Burkina Faso iyo Niger ayaa horta nimankan iska safeeyeen. Waxaa kaloo ay ka baxeen ururka la yidhahdo ECOWAS ee barwaaqo sooranka loo bixiyey. Barwaaqo sooran maahe, waa gaajo sooran weeye. Xaggeed ku aragtay meel Afrikaan joogo ay dherge taallo? Marka nimankaas marka Faransiiska iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, wiilashan marka Ibrahim Traore iyo Cabdiraxmaane iyo ninkan la yidhahdo Cornel Asimi, marka waa u xanaaqeen. Maxaa yeelay nimankan dee Maraykanka iyo Faransiiska waxay iska dhuuqi jireen dahabkii iyo barwaaqadii wadankaas tiile ayay iska dhuuqi jireen. Marka maadaama saldhigyadoodina la raray oo haddii alaba ku roon yahay si xun lagu sameeyey, iyaguna waxay waxad ku mareen laba mid inay sameeyaan: in caloosho u shaqaystayaal iyagu ay taageerayaan ay talada la wareegaan, ama nimankan markii horebana iyaga abuuray baa la yidhahdaa qolooyinkan ee Alqaacida iyo Nusra Alislaam qolooyin la yidhaahdo iyo waxa oo dhan iyagaa taageeraya laleeyahay. Marka waxa ay go'aamiyeen marka maadaama sirtoodii la fahmay, Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka oo wadankan dhaqaalihiisu dhuuqayaan, gaar ahaan galbeedka Afrika oo dhan, oo ay hadda dadkii fahmaan oo wiilal dhalinyaro ah oo militariga dalalkaasi ka tirsan ay soo baxeen, waxay go'aan ku qaateen marka oo dee dadkii iyo si gaara weliba Burkina Faso iyo Niger iyo waxaa soo baxay dad dhalinyaro ah oo ciidanka wadanka ka tirsanaan jiray oo aan caloosha u shaqaystayaal ahayn oo wadankooda wax wanaagsan ka qabtay. Ibrahim Traore baa uga horeeya. Calaa inta xaal marka waxaa laleeyahay reer galbeedkii marka dhuug baa ku buubay. Maxaa yeelay waxay iska daaqi jireen ayay waayeen. Arrintaasi markay dhacday marka waxaa laleeyahay hadda Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa soo kiciyey nimankan Nusra Islaam la yiraa iyo Alqaacida iyo way badan yihiin, waxayna qarka u koreen in ay la wareegaan ee guud ahaan wadanka Maaliya, laakiin iska hor imaad adag ayay iyaguna wajahayaan. Marka waan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa laleeyahay Faransiiska ayaa waxaan ka dambeeyay. Maxaa yeelay Faransiisku wadankan waa dhici jireen, kan keli maaha, Maali iyo Burkina Faso iyo Niger iyo wadamo badan oo ku yaala galbeedka Afrika ayay iska dhuuqi jireen. Laakiin hadda wixii oo dhan tan iyo 2021-kii wejigabax ayay kaga baxeen. Ibrahim Traore iyo ninkan sarkaalka ah ee isaguna jooga Maali intaa kas oo mar ayay isku dileen ayay isku dayeen inay dilaan nimanka reer galbeedka. Ma ogta waxay ku leeyihiin: "Annaga noo shaqey, haddaad noo shaqey weydana waa ku dilaynaa." Yacni dalkaagii adigu iyagu madaxweyne u noqo, adigana annagaa madaxweyne ku ah, jaajuus noo noqo, ummadaada noo gumaad, annagaa talada kuga hayna, annagana wadanka wax allaale wax khayraad ay yaala ayaanu dhuuqayna. Marka wadanka Maali marka xaalad culus ayuu isaga jiraa, dagaalo culus oo qaraar oo ba'an ayaa ka soconaya, xoogagaas iyagu laftirkooda iska caabin adag ayay sidoo kaleeto wajahayaan. Waa hagaag, haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijka wixii kale kusoo kordha waan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin markan Iiraan iyo dhinacaan aadno, qodobada kale kusoo laaban doonaa. Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan weli way u tolan tahay, xaalka meel qaraar ayuu marayaa. Yacni Maraykankan wuxuu rabaa in waxaa hadda ula muuqdo Donald Trump Iiraan in saameyn ay ku yeelatay, maadaama Maraykanka meel banaanka ka ah badaha ama xeebaha wadanka Iiraan uu joogo, oo markab walbo Iiraan soo mara ama kusii socda, kii kusoo socdana uu celinayo, kii markaa ka soo baxayana uu celinayo. Inkastoo la wariyo maraakiibta dowladda wadanka Iiraan uma dhowaan karo, maxaa yeelay Iiraan argoosigeedu waa dhib badan yahay. Marka weliba xataa waxaa jirta shidaal dowladda wadanka Iiraan ay leedahay oo afar markaba oo ay horey u afduubteen ayay weliba dhinaca iyo wadanka Maraykanka usii kaxaysteen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan oo Aljaziira qaybta af Carabiga ugu horeysa. Marka Iiraan iyo Maraykanka marka waxaa leeyahay Qawda maqashiyey waxbaana ha u qaban baa u socota. Labadoodana waa isjookaarayaan, waa la isku gaatan jiraa, dhammaantoodna diyaargarow military ayay ku jiraan. Gacanka Hurmus maanta oo keliya afar markab ayaa ka gudubtay ayaa laleeyahay, waxayna u badan yihiin inay yihiin maraakiibta dowladda wadanka Iiraan. Marka calaa inta xaal, marka Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladiina waa joogsadeen oo wax macno leh oo hadda socdaahay ma jiraan. Iiraan waxay leedahay marka laba qodob ayay leedahay. Kow, nuclearkana Maraykanka kama hadli karo. Midda labaad, xulafadana gobolkana kama hadli karo. Tan saddexaad, gacanka Hurmusna kama hadli karo. Maraykanka wuxuu rabaa Iiraan in cunaqabateynta laga qaado, nuclearkeed ama waxa la bacrimiyey macdanta ahna inay soo dhiibto ayuu rabaa, gacanka Hurmusna in Iiraan laga wareejiyo. Maxaa marka ujeedadu tahay? Waxaa la rabaa markii Iiraan gacanka Hurmus lagala wareego oo haddii Allaba ku roon yahay nuclearkana laga qaado, ayaa la rabaa wixii Ciraaq lagu sameeyey in lagu sameeyo, wixii lagu sameeyey Libiya in lagu sameeyo. Iiraan iyo shacabkeeduna waxaase waa fahansan yihiin maahe, aad iyo aad ayay ugu dhergsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Maraykanka marka wax taatikadiisa fahmaba imika ayuu haya. Iiraan waxay leedahay macdanteedana ma wareejinayno, nuclearkayguna ma dhiibayno, gacanka Hurmusna Maraykanka iyo Maraykan keliya ma aha, cid walba oo isku dayda gacanka Hurmus inay usoo dhawaatana tillaabo adag oo qadhaar ayaanu ka qaadayna ayay leedahay. Marka wadanka Iiraan gudihiisa diyaargarow culus ayaa ka soconaya. Marka taasna waa taas oo howle halkaas ay maraysa haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka ku laabanaynaa iyo qodobka ugu horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka ku laabano. Madaxweyne Donald Trump ayaa la leeyahay hadda sanad iyo xoogaa buu talada hayaa. Dabcan 2 sano wax yar baa markaan dhiman. Tan iyo markii uu talada murashaxnimadiisa laga soo bilaabo ilaa iyo hadda afar mar ayuu dil ka badbaaday. 2026-ka laba mar ayuu dil ka badbaaday, waa kii habeen hore dhacay iyo mid maalin horeyso qolka guri isagu leeyahay galay. Marka 2024-kiina laba mar ayuu ka badbaaday, waa mar isagoo murashax ah weliba taas waa ku sigtayoo dhigtay rasaasta ka martay. Tii labaadna waxaa la arkay meel uu rabay Donald Trump inuu kubad ku ciyaaro, nin ku jiro oo geed halkaas isku dhakinaya oo qori shamashuutare haysta ayaa la arkay, markaasna waa lala cararay. 2026-kan hadda waxaa la leeyahay markii labaad ayuu sidoo kaleeto toogasho ka badbaaday. Marka afar mar ayaa badbaaday ayay leeyihiin telefishinka Aljaziira oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay. Laakiin waxyaabaha qaar la isweydiinayo su-aala ka dhalan karta. Matalan hadda kii ugu dambeeyey oo Donald Trump uu leeyahay hoteelka ayaa la igu soo weeraray oo wariyaal, dabcan wariyaasha Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ka shaqeeya ayaan casuumayaa buu yiri. Laakiin qaar ka mid ah muxaliliinta iyo falanqeeyaashu laba su-aal oo jawaab u baahan bay isweydiinayaan. Kow, su-aasha koowaad baa waxay tahay, waa hagaag, ciidanka hoteelka uu madaxweyne Donald Trump uu kula shirayay wariyaasha, horta maxaa hoteel looga baahday? Aqalka Cad baaba dhul iska ballaaran ah. Maxay tahay sababta Donald Trump uu markaas uu uga Aqalka Cad wariyaasha uga casuumi waayey, maadaama Aqalka Cad ka shaqaynayaan, halkaa ay shaqadoodu tahay, madaxweyne Donald Trump uu halkaa joogo, halkaa wadankii Maraykanka xafiiska laga maamulay uu yahay, wariyaashan halkaa lagu casuumayo, maxaa Aqalka Cad looga casuumi waayey oo hotel private maxaa looga baahday? Calaamad su-aal weyn weeye, ilaa hadda jawaab waa loo laayahay. Tan kale waxaan is leeyahay, sidee ku dhacday hoteelka uu madaxweyne Donald Trump uu ku shirayo oo FBI iyo CIA iyo wax allaale wixii mukhaabaraad ahaa ee Maraykanku lahaa ay hor tageen, oo hoteelkaasi la baaray oo meel walba laga baaray, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wufuud dadkii ugu sarsareeyey Maraykanka ay joogaan, hal hoteelna ah in nin hubwat intuu soo galo ama xataa banaankiis uu rasaas ka rido, taana say ku suurta gashay? Calaama su-aal. Qaar ka mid ah marka su-aasha ugu horeysa ah maxaa looga qaban waayey iyo siday ciidanka ammaanka Maraykanka u sugi waayeen, su-aalo ad adag ka dhalanaya ayaa waxaa ka mid ah laleeyahay waxaan waa waxa la ogaa weeye, qorshahana laga leeyahay. Qorshaha laga leeyahay waxay tahay Donald Trump in loo arko nin balaaye ka dhacdayo, ninay adduunyada raadsanayso, nin haddii Allaba ku rooye cadow badan laho, si sharafta Donald Trump, maadaama dagaalka wadanka Iiraan ay dhulka la gashay sharaftooda, waxaa laleeyahay marka Donald Trump si sharaftiisa kor looga soo qaado oo looga arko nin madaxweyne ah oo haliyey ah oo haddii Allaba ku rooye cadow badan leh oo intaasoo mar dil ka badbaaday, haddii Allaba ku rooye Trump Maraykanku u shaqeeya, Trump oo kale lama heli karo, waa kaa madaxweynihii ugu horreeyey oo muddo sanad iyo xoogaa laga joogo afar mar la beegsaday weeye, Trumpna la heli kara ma aha, danta Maraykanku ka shaqaynaya, awoodda Maraykanku dhisaya. Waxa in loo sameeyo la buunbuuniyo oo fadeexadii iyo ceebtii iyo wejigabaxii ka imid dagaalka wadanka Iiraan in lagaga maydho ayaa looga talagalay. Waa filan ay hay-adaha mukhaabaraadka wadanka Maraykanka soo abaabuleen, waa la aaminsan yahay. Aniga qudheydana taas inay tahay ayaan aaminsanahay, maxaa yeelay meel FBI da wadanka Maraykanka iyo CIA dii ay joogaan.
Oo hoteel ah oo guri hal guri ah oo uu madaxweynaha soo galayo, oo weliba cashada aan deg deg ahaynee toddobaad ka hor lasii ballamiyey, oo hay-aduhu ay baareen, oo afarta koon ciidan ka joogo, oo mukhaabaraadka guduhu ku jira hoteelkaas iyo agagaarkiisa rasaasay ka dhacday. Waxyaabaha qaar ogaada, daawadayaal, waxyaabaha qaar mukhaabaraadka ka soo shaqeeya. Yacni marka la rabo madaxweynaha in kor loo qaaday, waxyaaba waxaa jirta mukhaabaraadka ama sirdoonka wadankaas intay soo abaabulaan oo ummadda lagu khalkhalgeliyo oo wax weyn loo arkaa jirta, si markaa wax markaa ay dowladda ama fadeexad ama wax dowladda markaas ay lugaha kula jirta si dowladda looga fogeeyo oo social media iyo ra'yul caalamka si loo jahwareeriyo, qorshe ay mararka qaar mukhaabaraadka ka shaqaynayaan ayaa jirta. Marka waxaa la leeyahay arrintaas marka mukhaabaraadka waddanka Maraykanka ka soo shaqeeyaye wax jiro oo sal iraade ma lahan, waxaana la rabaa ninkii Donald Trump ah in lagu buunbuuniyo. Marka aniga qudheedana taasaan aaminsanahay. Tan kale, dowladda waddanka Ruushka ayaa waryaable sheegays. Waxay leedahay telefishinka RT la yiraahdo ee dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ayaa warkan baahinaya. Telefishinkaasi wuxuu leeyahay caloosha u shaqaystayaal reer galbeed ah iyo Ukraine isugu jira ayaa weerar ku soo qaaday wadanka Maali. Sidaas daraaddeed marka waxay soo bandhigeen ciidamada Ruushka. Waad la socotaan, Ruushka waxa uu si weyn u caawinayaa Burkina Faso iyo Maali iyo Niger. Saldhigyadii wadanka Maraykanka uu ka soo guuray iyo kuwii Faransiiska laga qaxiyey oo dhanna iyagaa la wareegay. Markaan la soco, marka meesha dagaal reer galbeedka iyo Ruushka u dhexeeyana waa ka socdaa. Ma aha dagaal dadka Maali ay leeyihin, ma aha dagaal afkaaro dadkaas ay leeyihin, ma aha. Waa labadii isherdin jirtay weligood ayaa haddana halkaasi isku herdinaysa. Marka telefishinka RT wuxuu leeyahay marka ciidamada dowladda wadanka Ruushka ee caawinaya Maali ayaa soo bandhigay iyaga oo dhowr mar duqeynaya maleeshiyaadkan ee la yiraahdo Nusra Islam. Nusra Islaamna ma aha ee duulaanku ku soo qaaday wadanka Maali oo ay si ba'an u duqeynayaan ciidamada wadanka Ruushka. Diyaarad intay la dul tageen ayay gowda ka dhigeen ilaa iyo dhegtay ku dhufteen. Maxaa yeelay nimankaas inay caasimadda gacanta ku dhigaan ayayba qarka u fuuleen. Yacni waxay wadeen waxa la yiraahdo alxarb alkhaatif ama yani quick attack waxa loo yaqaano, dagaal degdeg ah oo waxaa la rabaa in lagu kala baxo saacado gudahood. Marka ciidanka Maalina dee waad ogtihiin wuu iska tabaryar yahay oo dhaqaalena ma jiro, laakiin dowladda wadanka Ruushka waxay si weyn u diidan tahay in mar kale wadamada reer galbeedka ay Maali kusoo laabtaan. Marka sarkaal sare oo ciidamada wadanka Ruushka ka tirsan wuxuu leeyahay waxaan kula dagaalamaynaa buu leeyahay wadanka Maali la yiraahdo caloosha u shaqaystayaal Ukraine ah iyo caloosha u shaqaystayaal reer galbeed ah, kuwaas oo duulaan ku soo qaaday wadanka la yiraahdo Maali. Waxayna rabaan buu leeyahay in halkan ay argagixiso ka abuuraan. Qiyaas Ukraine iyo reer galbeedka. Yani waxaa la yidhi maadaama reer galbeedka, Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka si xoog ah oo weliba foolxun looga bixiyey gobolkan ee galbeedka Afrika, gaar ahaan wadamadan Maali iyo Burkina Faso iyo Niger, waxay go'aansadeen marka iyaguna Ruushkan uu soo galay in Ruushku ay ku dagaalamaan. Marka waxaa la yidhahdo xarbul wakaala ayaa ka socda. Inkastoo dee Ruushku wuxuu taageerayaa wadankaas iyo dowladiis iyo macnaha wadamada reer galbeedkana ma dhargaan. 40kii sano, 50kii sano lasoo dhaafay dahabka iyo macdanta wadamada Afrika ayay daldalanayeen, maalina ma dhargaan, xataa ma gartaan warda go'aye dadkan Afrikaanka ah ee aad gaajada ku disheen oo aad hantidoodii qaadateen oo aad baabi'iiseen. Wareedha go'aye, xitaa wuxuuna u celiya ma gartaan ilaa ay gaajo aad u dhimato. Weliba kaaga darane, Faransiiska mar walba dowladda Maali xoogaa isoo xoogaysato, nimankan argagixisada ee Alqaacida iyo Nusra Islaam waxaasu ayuu soo kicinayaa si markaa dowladda Maali looga culeys loo saaro, la yidhahdo silaal hadda waa ku difaacaynaya, annagaa ku difaacayna loo yidhahdo. Marka Ruushka marka wuxuu leeyahay reer galbeedka iyo ciidamo Ukraine ka socda caloosha u shaqaystayaal ah oo duulaanku ah waddankaas ayaan la dagaalanay buu leeyahay, casharna waan u dhignay. Hadda dharbaaxo adag ayaa ku dhacday oo dib ayaa loo celiyey. Ruushkana duqeymo culus ayay ku hayaan. Ciidamo badan oo xogaga Wagner la yidhaahdo ayaa la weranaya halkaas inay joogaan oo ay caawinayaan, tababarna ay u sameynayaan ciidamada saddexdan wadan ee Maali, Burkina Faso iyo Niger. Ibrahim Traore haddee waad la socotaan, wiilkaas meel walbaa laga maray, dhan walbaa laga maray, si walbaa la yeelay, haddee isaguna qaacin maaha. Bal hataa kan hadda Maalidan maamulay waa ka fiican yahay Ibrahim Traore. Hogaamiye Afrika ah oo lala meel dhigo ninkaas maba la arag baa la oran karaa. Marka waa nin xataa maalin dhaweyd maxaabiistii yani shaqo abuur u sameeyey weeye. Mise bilood bay ku xukuman tahay? 5 bilood, 2 bilood shaqay, orod iska tag. Intay ku xukuman tahay? 5 sano, 2 sano shaqay oo beerahay ka shaqaynayaan, beerahay waraabinayaan, beerahay ka shaqaynayaan. Markaasa hadda waana sax. Maxaa nin maxbuus oo meel kugu xirnaaday, maxaa adiga kaa qosay? Maxaase ku falaysaa? Muxuuse kuu soo kordhinayaa?
Ibrahim Traore marka waa hogaamiye ku dayasho mudan. Burkina Fasona fir bay u leedahay 30 sano kadib wiil 30 sano jir ah oo Ilaahay ku sharaf inuu Ilaahay u soo saaro. Marka Burkina Faso iyo Mali labaduba waa loo laakat. Waxagaag waa arki doona waxay kusoo kordha. Waxaa gobolka Bariga Dhexe dib ugu laabanaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa xaalkiisu waa xun yahay. Yair Lapid nin la yiraahdo mucaarad ah oo wasiirada Netanyahu ka tirsanaan jiray iyo nin la yiraahdo isaguna ra-iisul wasaarihii hore ee Netanyahu waan kii ka horreeyey oo isaguna la yiraahdo nin adagna ah, Nafid Naftali la yiraa, ayaa isku biiray. Waxay leeyihiin Netanyahu sidan suurtagal ma aha, waa inaan xilka ka qaadna. Oo maxaynu samaynaa? Labadeynaa midoobayna, xisbigaanu samaysanaynaa, taageerayaashana isku biirinaynaa, wax allaale wixii mucaaradka ah oo Netanyahu waa aruurinaynaa, dabadeedna xilkan ka tuuraynaa, doorashaanba qabanaynaaba 2026-ka intaan dhammaan ka horba. Ninkan waqtigiisu waa dhammaanayaa, waa inaan Netanyahu tuurnaa. Laakiin waxyaabaa yaabka le waxaa laleeyahay ninka Netanyahu la yidhaahdo waxaas umaba socdaanba, dagaal baaba dib looga laabanaya. Wuxuuba rabaa isagu doorashadan iyo waxaa la sheegayaba inaanu meesha ka dhicine, wuxuu rabaa markay soo dhowdahayba dagaalkii dib in looga laabto. Waana waxyaabaha hadda keenaya in Maraykanka ciidamada ay dib usoo abaabulayaanoo hub aruursi tira badan baa socda, xaalado culus ayaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabta laftirkood waa iyagay khalkhalaya, kala cararaya, ay xaaladda aad ugu liidato weeye. Marka alaayta xaal waxaa laleeyahay xaalka ma sahlano oo aad iyo aad ayuu u liitaa, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Marka Netanyahu waxaa laleeyahay cadowgiisi oo dhan ayaa midoobay. Dhinaca kale, duqeyn culus iyo weeraro gacanta la isula tegay ayaa Libnaan ka dhacay, waxaana ku dhintay in ka badan 7 askari oo ciidanka gumeystaha ka tirsan, tiro intaasi ka badan way ku dhaawacmeen, inkastoo ay dhaawaca ku sheegayaan. Laakiin waxaa laleeyahay weeraradaas ee ka socda gudaha wadanka Libnaan khasaaro culus ayay wajahayaan xoogaga duulaanka ah ee maamulka gumeystaha. Dhinaca kalena reer Libnaan iyaguna waxay sheegeen xoogaga gobonimo doonka in ay tallaabo adag ka qaadayeen maamulkaas, waxaana ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo duulaan ahaa oo kusii jiday gudaha ee Libnaan in ay markaa jidgooya u dhigeen oo ay cawdooda gooyeen. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way si xumaanaysa. Dhinaca kale, Ruushka iyo reer galbeedka mar kale daaqadaa la isku tuuray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dmitry Peskov ninka la yidhahdo ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Aniga warka waxaan ka soo xiganayaa telefishinka la yidhahdo RT ee ay leedahay dowladda wadanka Ruushka. Mala waxaa la leeyahay nimankii reer galbeedka ahaa, maadaama dhaqaalo burbur uu dhacayo oo Hormus ay xiran tahay oo xaaladda ay adag tahay, waxay bulshadoodii u sheegayaan oo ay u abuurayaan, sida afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dmitry Peskov uu sheegayo, in Ruushku ay dadka reer galbeedka ay uga dhigaan in uu yahay cadowgooda koobaad iyo labaad ee saddex iyo saddexaad. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay shacabka wadanka qaaradda reer galbeedka ama dalalka reer galbeedka ku nool inay u jihaystaan sidii ay u cadowto markaa cadow uga dhigan lahaayeen dowladda wadanka Ruushka. Laakiin wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waa faatabakh waaya buu leeyahay. Markii ay ku fashilmeen dagaalka Ukraine, markii wax walba oo sharci darro ah oo ay nagu sameeyeen ay ku fashilmeen, ay hadda wuxuu leeyahay waxay kicinayaan shucuubtooda si ay Ruushka u tusaan buu leeyahay in Ruushka uu yahay cadowga shacabka ama shucuubta reer galbeedka. Waxaasi waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waxaa kale ay ka dhuumanayaan buu leeyahay oo ayna ka baqayaan in shacabkooda ay ku kacaan. Shacabka maxay u kacayaan? Maadaama dowladda wadanka Ruushka 4 sano cunuqabateen la saaray, Ukraine la barbar istaagay, in hadda wadamadii reer galbeedka qaarkood ay Ruushkii la heshiinayaan ama intooda badanba si ay u helaan shidaalkii iyo gaaskii dabiiciga ahaa ee wadanka Ruushka si ay u helaan. Marka waxay ka baqayaan in inta lagu mudaharado la yidhaahdo: "War maxaad shalay waxay isaga dhigaysa gun baa tihiine, Ruushkii shalay aad col nooga dhigteen baad ma." Marka waxaa laleeyahay waxaasay ka baqayaan. Marka Ruushkuna wuxuu leeyahay inagu shucuubta reer galbeedka cadowtooyo uma hayn ayuu leeyahay. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan saaxiibadayow, waan idin mahad celinaya. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.